Kasta Soomaaliyeed ama dhallinyaradeena haddaan nahay, dhibaatadan haysta waxay tahay qofku markuu jaamacad ka soo baxo wuxuu hore uga fekerayaa inuu helo qol AC ku xidhan yahay, inuu xafiis qurux badan fadhiisto, inuu maaragtay shahaadadiisaasi ay noqoto keliya booskuu la rabaa booskaas tahay. Waxaa laga yaabaa inuu 7 sano ama 1 sano ama 5 sano uu raadiyo xafiisuu fadhiistayaa, asagoo oo awooddiisi iyo muruqiisiba ka buuxo oo awoodi kara inuu halabuur samaysto ama xirfad uu yeesho. Aqoonta iyo xirfadda waxaa awood badan xirfadda. Marka waxaan rajaynayaa inay warbaahintu muuqaal baahiyahaas kale ama xirfadda uu dhiirigeliyo, sidoo kale inay soo bandhigaan cilmi baarisyada adduunka waxtarka ka noqday. Dhibaatooyinka hadda dee maaragtay TV-yada jira, ama haddaad doonaysaan inaad noqotaan TV tayo leh, waxaan idinkula talinayaa inaad xoogga saartaan xagga cilmiga oo runtii aad kaalin wanaagsan ka qaataan. Ugu dambeyntii waxaan ilaaway fariintaydii oo aan dib dhigtay. Niman yahow, wax badan waxaan sheegay qofka islaamka ah ee muslimka ah wuxuu u baahan yahay laba qiyam. Qiyamkiisa ugu horey waa qiyam diineed, qofkaas inuu leeyahay oo iimaankiisu buuxo. Qiyamka labaadna waa inuu qofku qiyam wadaneed haystaa oo wadaniyada ku jirta. Hadduu qofku labada qiyam uusan haysanin, uusan ka buuxin amase ku hubaysnayn, adduunyadan kuma dagaalami karo, kumana sii noolaan karo. Waxa aan aad muhiim ugu arkayaa dadkan Soomaaliyeed in lahaansho la dareensiiyo oo taariikhdooda loo sheego oo sooyaalkeeda loo sheego oo nimcada haystaan loo sheego. Abwaan Soomaaliyeed baa wuxuu yidhi: "Ilaahay nama dayicin," buu yidhi, "dhigga noogama darnayn, wuxuu ina siiyey deeq midaan duniduba lahayn. Dabaysha macaan keliya hawada dihin baa ka mid ah, dhulkeenna barwaaqada nimcoolida daaqda iyo dunyada fooftaa ka mid ah. Ha yeeshee waxaa damana damiirkii garan lahaa inay dihin ciidu tahay, dulyaashana dhowr lahaa, dansoontana baari lahaa, doorkii cilmigaan shaqayn." Taas macnaheedu waxay tahay waxaan u baahannahay qof Soomaalina oo ku hubaysan soomaalinimadiisa iyo qiyamkiisa, diintiisuna ay tahay waxa ugu adayga laba taabtaanka u ah. Waxaan u baahannahay qof Soomaaliya oo garanaya taariikhda waddankiisa. Waxaan u baahannahay qof Soomaaliya oo garanaya sooyaalkiisa. Waxaan u baahannahay qof Soomaaliya oo garanaya waxa uu haysto, islamarkaana ku faanaya bartay. Warbaahintan waxaan ka rabnaa inay siiso doorarka ugu muhiimsan inay siiso wadaniyadda oo ay soo dejso cashar wadaniyadda oo lagu dhisay qiyamka bulshada. Sida aad rabtaan oo dhistaan qiyamka diinta islaamka oo kale buu qofka Soomaaliga wuxuu ugu baahan yahay in qiyamkiisa wadaniyadeed ama daleed la dhiso. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaasaan kusoo afmeerayaa. Walaalkay hambalyo, soo dhawaada. Hal mid baan ilaaway wallaahi oo tii garab istaagga ahayd wax yar. Waxaan rabay dhammaanteen hadda Sheekhaali wuxuu inagu yidhi qof kasta oo halkan fadhiya diyaar ma u yahay inuu Somali Cable uu garab siiyo, Salaama Cable inuu garab siiyo diyaar ma u yahay buu yidhi. Gacantaan wada taagnay soo maha? Hadda dhowr boqol oo qof baan ku fadhinaa. Yaysan like u saarnayn bogga Somali Salaam Cable, yaysan raacsinayn. Haye, hadda teleefanadiina fura, wax yar, wax yar, wax yar, teleefanadii fiiriya, Salaam Cable TV qora, like gareeya. Bal halkaas taageero ka bilaabmaysaa. Ma like garaysaan? Anigu intaan fadhiyey baan like gareeyey. Sababtan waxay tahay maadaama aan ballan qaaday inaan garab istaagi doono Salaam Cable, waxaan garabkii ka bilaabay horta inaan ku biro page-kooda, wax kastoo wanaagsan ay soo dhigaana aan u share garay ama wadaag ku qabto. Idinku hadda ma samayseen? Aan ka degtay stageka, microphone kale u haystaa. Ma saarteen? Waa mahadsantii, soo dhawaada, guliyo gobonimo.